Gobolka Mudug, koonfurta Soomaaliya, borderkoodaan istaajinay. Adduunku arkayaan, idaacadaha international waa laga daawanayay. Ma waxaan qarsanaa? Waa maya. Halkaas baa reerkaagu degan yihiin iyo jamhadaadaan ku niri. Sawir buuna iskaga qaaday asaga iyo ilma adeeradiisa. Miyaadan ku qabsanaa? Waa taageersaneedeen, waa taageersaneed dhama halkaana ka taageersaneed, waa kugu xishmaynaya aniga. Marka haddii aad adna jamhadda USC taageersan tahay iyo hogaamiyaheeda, annakuna aan taageersannahay jamhadda SNM iyo hogaamiyaheeda, maxay tahay waxaan ugu qabsan kartaana? Mise chicken baan noqonaya inaan dhuudhuumano weeyaan?
Maya, geesay, si fiican baa u hadashay. Hal kelmad, Hal kelmad ma ii dhexgelin kartaa?
Dhameeyo.
Hal kelmad, please. Waa runtaa in adeer qof waa taageeri kartaa, laakiin annaga adigoo dhul lagaa haysto, Gaalkacyo lagaa haysto, annaga ma taageeri lahayn. Malawaani iyo Xasan iyo gruubka hadda aad markaad aad sidaa u dhigtaba Hawiyaba ka soo qaad, ma taageeri lahayn. Laakiin annaga annagoo maatadeennii ka soo qaxday Ceergaabo, dadkii ka soo qaxiyo tagsuurka adiga kuugu qornaa baa taageeraysaa. Intana harti baan nahay baa ileedahay. Taas weeye midda in adeer ku haysata oo aadan ka gelgelin karin. Ku soco.
Yare horta waxay leexinin. Aniga dhammaa doodaynay. Waxaan u arkaa inaad caawinaysid.
Kiira wiil Cumar igu soo bedel, hoos buu joogaay.
Fere. Dhamme, aniga hadda markaan kula hadlaayo, garaad uma hadlaayi sida dhallinyaradeena kale. Reality-ga iyo xaafadeyda waxa yaala iyo siyaasadda madaxtooyada Puntland looga arumiyo iyo aqoon-yahankeenna iyo siyaasiyiinteenna, waraaqaha waxaa ugu qoran jamhad UAC oo Xamar fadhiso oo Xasan Sheekh hogaamiyo, periodly. Mana aha waxaan afka ka sheegnee, caalamkaanu tusnay. Ciidankii ugu badanaa baanu geynay. Waxaan nidhi halkaasaad degan tahay, adigii iyo reerkaaga jamhad baa tahay, madaxweyne nooma tihi, madaxweyne Soomaaliyada ma tihi. Waa caddeynay. Miyaan ka gabanayna? Waa maya. Waxaan ku yidhi niyow, shacab iyo maamulba jamhadda UAC iyo hogaamiyaheeda waa taageersantihiin, diguma qabsano annaga. Oo weliba inaad dee na soo jiirtaad rabteen. Of course, annaga hadda waa hadal, waa microphone iyo telephone iyo 100% saad UAC iyo jamhadeeda u taageersan tihiin baanu rabnaa shacabkeena inay u taageeraan iyo isimadeena iyo dhaqankeena iyo siyaasiyiinteenaba jamhadda SNM. Bareejaan rabnaa inaan baasha ka dhigno, laakiin qeybo badan ayaana diidan raacila oo lambar badan oo dhinaciina jooga ilaa hadda. Inaan idinka soo reebnaanu rabnaa, kala baxno. Of course, why not? War waxa la isku reebanaya male dhamo meesha niyow. UAC baa la joogtaa, SNM ta si fiican lama joogo. Aniga hadda waa taleefano waxaan ku wada joogno islam, waa phone. Sidaad u wada joogtaan UAC da aad informationka u siisaan, aad ku taageersan tihiin, meel walbana aa ula taagan tihiin, baanu rabnaa annakana inaanu SNM u taageerno. Waxaa samaysan oo samaynaynaa. Marka anaa wax samaynaya keligay, adiga laakiin seexo na daawo. Haddaa hadishina garuunaan kuu soo qaadana, madaxaan kaaga dhufana. Hadday qayb annaka ah kaa yeeshay, aniga qayb badanana kaa yeelaynin, qaybtaasna waa la soo celinayaa. Laftirkooda damiir bay leeyihiin. Saad adinku damiir u leedihiin baan damiir u leenahay. UAC baa taageersan tahay, wado. SNM baanu taageersannahay. Weliba taageeradeennu waa kool. Waxaanu rabnaa 100% shacabkiina iyo dowladdiina saad UAC u taageersantihiin hogaamiyihiisa, annagana inaan u taageerno SNM iyo hogaamiyahooda. Waa isku raaci laanahay qayb badan. Ilaahay ha noo soo hanuuniyaan leenahay. Maalin walba waxaan dhahnaa Ilaahay ha noo soo hanuuniya qaybta kale. Qayb badan baa
Gaalkacyay rabaa nin Hawiye Futamadoobe uu qabsado ka waran Dhulbaanta.
Haye niyow, bal mud kala dee, nin baa ku xijinaya ayaro, bal suldaankaa ku xijinaya inaad ayaro. Bal waxaan garan lahay dadku qolka ma fahmaan miyaa mawduuca?
Nin baa hadlaya.
War aynu eg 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 qolka Eg, dhegeysta, aan is dhegeysano.
SNM igu soo baxday.
Ninkaas magaciisa baa ku xijinaya. Dee waxaan is dhegeysano dee, lacawdha hadda iska dulqaylino, wixiiba waxay noqonaysaa inaan iska dulqayliya. Ha muhan ku xijinaya, suldaanka ku xijinaya adhamaya.
Adhamaysto horta, waa mahadsantihiin.
Geesi soo gabagabeeya, aan suldaanka u dhiib marka.
Mar suldaan ilmaha horta doodiisa naga halaabin. Dhowr jeerna waxaa kusoo celcelisaan jamhaddii SSDF, gaangiistiriin saraakiil ah oo adeeraday ah baa waxay dhaheen ama meeshani aan anaku xukunno, waytar kama noqonayno. Etoobiya un galnay, manakaa diidanna dalkaanu burburinay, manakaa diidanayna. Isla ayakii baa inta Etoobiya soo kaxeeyey Xamar geeyey, dadna ku laayay. Yaa waay ciddana qabsatayna oo inta noo timinen jiri dembiyaasaa samayseen. Dalkan annagaa burburinay, Amxaarana inta keenay dalka baanu Xamar ku baabi'inay, ku qaxinay. Miyaan qarsan? Waa sheegtaan Dhamma waa kugu faraxsanaya aniga, mar walba waa kusoo celisaa jamhadda dhamma, laakiin waxaa loo baahan yahay maxkamado inta la furo la dhaho raggan dembiyey galeen iyo dadkaane aanu saarno. Ma aha in la sheego un, sheegitaan waxba ma tarayso. Way duuban tahay, mana kaa qarsanaynana, ma qarsanayno. Isla kuwii SDF ta sameeyey oo Etoobiya u galay, Mingisto u galay, baa inta Amxaara soo kaxaysta haddana Xamar ku galay, dadna ku laayay, ku xasuuqay, magaaladana ku barakiciyey. Yaa waaye cidda inta noo imaadana dhahaysa marka dembi baa samayseen, waa in maxkamadani la saaraa? No one can do that. Mahawiyaan oran karan ayakaan u geyna xamaarada magaaladoodaan la aadnay? No, nama oran karaan. Adoo in adeerkii ii imaanaya waxaa leedahay, "Oh, dalkaa burburisay." Dee dalka waa burburiyey, laakiinse dee waxay u baahan tahay in la isoo qabto, maxkamad la isaaro. Dalkii aan burburiyaa wax liga weydiinaya aniga. Marka waxaa leeyahay, kaale soo fadhiiso, dalkaan wada leenahay, aan wada shekeysano, aan wada dhisano. Laakiin adigoo in adeerkaya waxay igu dacweynaysaa Amxaaraa aaday. Ma aadinaya. Inta soo kaxaynaan Xamar la soo galnay taangiyadooda ayagoo wata TPLF, City of Muqdisho, madaxtooyadaanu keensanay, aan niri magaaladana madaafiic u qaybiya. Maxkamad yaana saaraya, na soo qabanaya? Niyo baashaan shaatiga laskula baxay dhamow, hadal iyo sheeko way dhaaftay. UAC da la fadhinaysaa, SNMta taleefankaan rabnaa inaan joojino, inaan la fadhiisanaan rabnaa. Waxaanu rabnaa xafiiso inaan ka furano magaalada Hargeysa, xafiisaanu ka furanaynaa hoteelada maga. War baashaani way dhammaatay, ilma adeeryaalow. Yare niyow, kelmadan hartiga haya oran, anigu Puntland baan ahay, SDF baan ka ahay. I don't know.
Haddaanba kuu yeelo haddaanba kuu yeelo Maya, haddaanba kuu yeelo, ogow.
Listen, niyow, hay fiiri. Waxbaa ii yeel, magaceygaan kuu sheeganaya, waxaan ahay haddaan kuu sheegaya.
Muha u dhiib, soo gabagabeeyo.
Waxaan kuuba gabagabeynayaa.
Aan isdhegeysano, waxa caawa iska dabqaylinaya.
Niyow daaroodkaan Okay, niyow, daaroodkaan aan ka sheekeynaysay hartiga ma aqaan. Puntland baan ahay, SSDF aan ka ahay. Igu xushmay magaceyga. Waqooyi bari baa tahay adigana.
Waay.
Waan islaamaya.
Waay, SSDF waay, Sultan sida maha.
War waa idin salaamayaa ragga qaaligaa meesha saaran, akhyaarta kor iyo hoos, garaadka dhama longitan baan ujeedaa, jiir wiil Cumar, ninka la yidhaahdo Suldaan Yare, Geesi Hawd, dhammaantiinba iyo dib qarax iyo dib qarax waa idin salaamaya inta hoos joogtaba. Halkan waxaa ku wada hadlaya jabhad SSDF la yidhaahdo, sida inaadka inoo sheegay, iyo maamulkii qaangaadhka ahaa ee dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Halkan waxaa ku wada hadlaya gooni goosatadii iyo cadow kalkaalkii Soomaaliyeed ee yidhi wiil Soomaaliyeedna kabaryeeri u noqon maayo, Etoobiyaanna kabaryeeri baan u noqonaya. Halkan waxaa ku wada hadlaya kabaryarigii Imaaraadka iyo dad Soomaaliya. Halkan waxaa ku wada hadlaya dad diirka nala wadaaga, Daarood nala sheegta, tola ayaa Daarood hadda Nairobi kale, hadda ee iidoor la socda, Israa'il iyo dowlada shisheeye u adeega. Innaga lafteenna xoogaa waxbaana ka qaldanoo Soomaalidu marka wada hadlayso kabaryeriga Amxaarada inaanu bannaanka isaga saarro oo bannaanka iska dhigno, sida inaad erkaabkiisa ka qirtay ummad Soomaaliyeed baan dilay, Amxaaraan u soo kaxaystay, dalkan kaniisad ka dhisay, halkan ka dhacay. Wiil Soomaaliyeed inuu i xukumo ma ogoli, laakiin Amxaara inay i xukunto waa ogolahay. Wiil Soomaaliyeed inuu madaxweyne ii noqdo, anna aan markayga u noqdo ma ogoli, Soomaalina ma ihi. Dee waa u jeedaan Habar Jeclay Muuse waa kaa. Halkaynu la rabnay horta waa keennay nimankii odayaasha ahaa. Inaad halkaasaanu idinla rabnay waana idin keennay, inaanu salkiina iyo gunta u hooseysa Soomaali inaanu tusno. Inkii idinku weynaa ka dhaho qaxa qax baa ka horreeyey, intuu malaayiin Soomaaliyeed intuu barakiciyey oo qaxiyey oo xabasho u soo adeegsaday yidhaahdo qaxa qax baa ka horreeyey. Amxaar zemdeer Amxaar, Xabashi waa Xabashi, Xabashi waa Xabashi, faa'iido male, waa kaasoo midhan. Waa alxamdulilaah maanta meeshaad joogtaan inaad TPLF tihiin, inaad Xabashi tihiin, inaydnan Soomaali ahayn, dalkan inuu cagihiisa iyo masiirkiisa iyo dadkiisa ku istaago inaad diidan tihiin. Hawiya waa UNC, UNC baa raacdeen, waa wax lagu qoslo. Faidaa lam tastaxyi fasnic maa shiitak, haddaadan xishoonan waxaa doonto samay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa UNC, maxaa kugu daray?
Shariif Sheekh Axmed waa UNC, maxaa ku daba dhigay? Xasan Cali Khayre waa UNC, maxaa ku daba dhigay? Ma aabbahabaa? Odayga Daarood baa dhalay mise SDF bay ka tirsan yihiin? Dadaan dood aqoon caqligooda ku soo ururay cay weeye. Waaya ka rogoo laba saar. Haddaad UNC tihiin oo nimankana UNC ay yihiin Hawiye, maxaad Xamar ka doonaysaan? Dadkani caqli fooraray ku hadlayaan. Xamar baa loo ooyayaa, fila Soomaaliyan u soconnaa, tolla ayayaa Daaroodoy, Hawiyaa na soo caydhsadayey, madaxweyne Soomaaliyeed baan rabnaayey iyo UNC baana barisqabadsiya. Idinku Xabashi baan nahay, Soomaali baan nahay, yaa nala xisaabtamaya? Bal caqligan isqabadsiiya idinku, idinkaa idiin dhiibe. Haddaan labadu meel wada galeen, gees isugu leexo. War bal ama xabashinimada ku ekaada oo Xabashi baanu nahay oo dalka tahriib baanu ku nimi ku ekaada, oo Soomaali waana la ku soo dhex tuuro inaan Soomaali qasno oo foodaynaano.
Jiro waa Markayga igu soo wareeji.
Aaris iscelinaad.
Saddex Dhulbahantaa baad isku xigsiinaysaa, igu soo wareeji niyo.
Warar u dhulbaantay may weli warsan gilo landheero xalaalaan haykaay hartiga xalaasha baa hadlaya.
Hadalkaa ka dhexgelinina dee.
Hartigii xalaasha baa hadlaya, hartiga Amxaarada hadli maayaan. Ukaadiya, ikaadiya.
Feri.
Amxaara Amxaara.
Jiro. Caayda Jiro inuu caayo maaha hadde. Qaas waa qalabka Jiro.
Adaa yidhi da kuma caayina taatiibaan inaad
Aniga waa muud waa gelaya, ana waa caytamay, anu si akademigan u hadlayay, laakiin haddaa caytanto ana reerkaaga meeg baa isiinaya, waa caytama Jiro.
War waxa war hadda
Okay, go ahead, wada caydaada dhammaysa caydaada.
War isceli. Anigu waxa macaayin, anigu Soomaali ma ihi, Daaroodna ma aqaani, Hartina ma aqaani, SSDF baan ahay. Etoobiyaanna waa keenay, cid ila xisaabtay mayso. Amxaaraana adaa yidhi inaad waxba kama markum olana marku darin haddana afkaaga iyo dhegahaagu ismaqlayn.
Niyo waa caytantay.
Marka hore hadalkaaga asturo.
Waa cayt Fiiri, waa caytantay, anna waa caytamaya.
War muud gal.
Caydaada hadda dhammaysa caydaada.
Waa jilicsan, waa kaa isma celin karaan. War muud gal, jilicsan iyo jilicsan dhashay golayaasha lama yimaadee intii ay sheegeen intii ay Inaad macay 10 yaro way kala bilaa caleyk eracay afka lagu oran.
Waa maqnaaya, maxaa dhacay? Muud baan ku jiray, waxayda naga daaya horta. Haye, ku soo aabo.
Inadeerkay wuxuu yidhi anugu inadeer Amxaara inaadeer lama ihiye. Hartiga xalaasha ee nadiifta Dhulbahanta iyo dishiisa iyo Warsangeliga markay hadlayaan, Amxaaradu kuraasta ha xajisato. Annagu Amxaara iyo TPLF lama la hadlayna. Ummad Soomaaliyeed oo gorgortamaysa oo wax kala qaadanaysa oo wada hadlaysa oo kursi isku haysata baanu ka hadlaynaa. Ummad Soomaaliyeed oo masiirkeeda iyo dalka dhismaheeda dhismihiisa ka doodaysaan ka hadlaynaa. Ummad Soomaaliyeed baan dilay, ummad Soomaaliyeed baan qaxiyey, Etoobiyaan usoo kaxaystay, Etoobiyaan kabaryeer u ahaa. Inaadan adaa yidhi mollaana midh ku darin. Haddaadan ismaqlayna anaa ku xusuusinaya, dhegahaaga furo. Intaas hadday cay tahayna adaa ku faanayo laabta garaacayey. Waa xasuuq baan geysta Soomaaliyeed, Etoobiyaan soo raacay, kabaryeri baan u ahaa, adaa yidhi. Taa intaasaan kaga tegaya. Wiilkaad ku sheegayso maanta UNC-ga, adigaa dadka aad ka sheekaynayso SSDF ku sheegayso, waxay maal iyo cashuur iska qaadeen intaad qaaday adigaa ku soo saaray oo wiilkii Daarood intaad sanka ka qabsatay waxaad tiri ayga ay ku dhalay Daarood kursiga uma qarmo. Wiilkaas ah hadda UNC ku sheegaysana adaa inaad arkeenay. Wadkerkorsatooy waqwaqi makaa yeedhay. Anuu maalaa kuu keenay Xasan soodigii gidaarada la taagnaa oo derbiyada la taagnaa. Anigu waxaan ahay ninka noocaas ee noocaasa ee Xabashiga ah ee Itoobiyaanka ah ee uraagada ah, wiilkaa Daarood baan ridayaa. Maantana waxaa leedahay tolla ayayaa Daaroodoy. Alaysa minkum rajul rashiid? War maa qof caqlila idinku jirin oo xishooda oo ummadda caqligooda xataa ka xishooda? Inaad xishootaan bay ahayd maanta inaad soo hor istaagtaan Daarood iyo Hartigan aad ka hadlaysaan iyo SDF tan aad ka hadlaysaan iyo Soomaalidan iyo kursiga inaad intaad iridaha soo xidhataan idinku oydaan bay ahayd. Cali astako korneylka.
Ma soo kufisay saaxiib? Ma soo kufisay? Soo kufidee.
Inaad isceli.
Dee hawda adiga kuma talay nin Yusuf Harti baa tahay miyaa?
Maxaa ku haysta?
Inaad ninkan maxaa dhibay? Ay mud yara galde Yusuf Harti.
War maya maya ninkan Maya, isagu muxuu rabaa ninkan hadda soo qamaamaya? Muxuu isagu damey isaga hawsha miyay tahay?
Inaadeer waxa uu rabaa anaa kuu sheegaya.
Ninkan Yusuf Harti baaba la yaabanayo, boodbood badanayo, ninka badanayo.
Kaygaan dhiibanayaa Jirow, miyaanan qolka ka mid ahayn?
War ayab inaad mud yara gal haaye, bal nin baa lala hadlaya, bal mud gal maxay tamaam.
Maqash Baqashii fardala daqdaa farasta ismoodaa. Dad wada dhashaa wada hadlaya, adiga boosba kaaga banaan. Xagee ku socotaa? Xaggeed u socotaa? Kursiga Soomaaliya uma socotid. Ninkaaga Somaliland sheeganayo, Soomaali waa diiday, Israa'iil baa raacday. Xaggeed u socotaa? Xaggeesa ka hadli? Maarti baad ismoodi.
Wallahi yaabanaya Dad naga waashaba canaananana wuxuu rabaa inuu isku dhex dooriyo.
Madaarad baad ku haysataa. Xaggeesa u Xaggeesa u socotaa? Xaggeesa ka socotaa?
Anaa kuu sheegaya, igu soo wareeji mayka. Anaa waxaasoo dhan ku hakanaya.
War haya bal muud gelinaadeer, annaga qolyaan ibtisananaye, yaa Ilaahay yaqaano oo Yusra naga kaxaysta dee. War Yusra jaacsiyaadkii nagu soo diray mayaa naga kaxaystaane?
Iscaeli inaadan Yusra Yusra iscaeli. Yusra
Jaacsiyaad baa loo keenay.
Baag
Inaadan
Yaa Ilaahay yaqaan.
abkayga ma ii dhaaf Baag abkayga ma ii dhaaftaan.
Warbaa ka baxleynaa ma jirtay fadhi halkaaga dhiyo geesiyo.
Inaadan Saddex qodob baan kusoo koobayaa. Wiilka laandheeraha ah ee degaankiisii iyo dalkiisii jooga, ee dadkiisii maanta la dareenka ah, ee korneylka ah, ee ciidamadiisii iyo degaankiisii iyo dukaankeenniba intuu ka soo adeegtay dadkiisii iyo dareenkiisii iyo degaankiisa la dareena, xalay haliyey baa tahay. Maalintii lagu baahnaa baa timi. Dukaankii Sool iyo Buuhoodle waa soo dhammaaday iyo Cayn. Dukaankii Sanaag baa furmay. Waa subaxii ugu horreysay aynu ka soo qaniimaysanay dukaankaasi. Tolka Dhulbaanta waxaan leeyahay, kii horaan 50-50 ahayne, kan hanaloo daayo, annagaa bilownay macmiishaha. Wiilkaasi degaankiisii buu yimi, saldhig dhan baa soo guuray. Ninka u haysta saldhigga Yubow saddex masala baa meesha ku jira: waa Dhallaax iyo Yagra iyo Jidhaan iyo Shidan iyo Waqdariya. Wiilkii haysta weeye, waa talis, ma aha wiilku korneyl keliya. Waxa meesha maraya waa talis guuraya oo socda weeye. Waa afka badda ee Shidan oo jiidda hore ciidamadii ka soo hambaliyeynaya maalintii dabaaldega ilaa afka Yube ciidanka isku xidhnaa wiilka haysta weeye. Wiilka horta meesha maraya gaadiid ku filan iyo rag ku filanna waa wataa. Garabkiisii iyo ehelkiisii iyo tolkiisii iyo dadkiisiina waa la joogaa. Dukaankiina waa inoo bilowday, waa kow. Wiilkaa Isaaqoo soo fafakanaya kelmaddan ku dhaafaya, kal kelmad keliya ku fogaan maayo. Inaadeer Yusray, kaarhkii waa idin marsanay, idinku hadda expire baa tihiin. Khayran yaro sharan yaro, iyo door dhexdiisana wax kama goysaan. Hartina idinma baahna, isagaaba culayska meel uu kala tagala. Hartigii isagaaba is cunayo oo dhagaa isku dhegan oo kuwii naga saaqida baanu dhagaa canaananaynaaye. Adigu xaggeed ku socotaa? Xaggees u socotaa? Xaggeedse u socotaa? Xaggeedse ka socotaa? Horta waa kow. Boos ma kaaga bannaan yahay? Weli mana aragtay toddobada reer Sheekh Isaaq ama sideedda Isaaq annagoo kale leefleefayna oo Habar Jeclaa dahaba, Habar Yoonis baa dheemana, Cidagala halka ka dishay, Arab baa seexday? Mana aragta horta? Baqal baa tahay, baqashii farda la marataa faras bay ismoodaa. Baqalay, farduhu markay daydamayaan waad ku dhexlaminee, baqalnimadaada kuwa kow. Hartigu shalayna waa kuwii jeedalka kula wada dhacayey, maantana waa kuwa Garowa aad ugu niikanayso oo aad leedahay calankii Garowa intay calanku kugu keeneen, kuwa calanka iyaga qaado waryaa. Hartigu waa kuwa ku duleeyey, Garowna kugu duleeyey oo maanta aad calankooda u niikanayso. Kaa Puntland anigaa iskale, kan Waqooyi Barri anaa iskale, kursi siyaasadeed baan isku hayaa. Xaggaadse u socotaa adigu? Xaggeedse ka socotaa?
Intay majartay ka jaraa baa ka jaraysaa miyaa Suldaan?
Kani anuu ila dhashay. Kani anuu ila dhashay.
Wallaahi de khudbadii Jimcaha aad gashay dee yaa akhi.
Muud gal.
Ka bax dee baalka.
Muud gal, isceli wariye, isceli.
Ka bax baalka niyo.
Waxaad doonaysa annagu ma doonno daadeer, ufta ma doonno. Bari la ruxa adeer, halkan wiilal Walsangeli iyo Dhulbaantale indhacas baa jooga, nedel foqol nedel. Qolyihii barida loo ruuxi jiray ma jooga halka. Wiilal xabaddu ka soo horrayso aan gaban oo biqin baa jooga. Shalayna markii dowladdaada aad duminaysay, wixii qaranku sheegga aad duminaysayna, anaa kaadhka kumarsado aad ii niikinaysa nedel foqol nedel. Maantana anaad ii niikinaysaa, Garowa iga niikinaysaa. Wiilkaad u niikinaysana waa wiil Maxamed Harti oo laandheera ah, anaa kule laangaab oo laangaab ku dhalay. Wiilkaad ka niikinaysana oo ka ooyeysaa, ka calaqalaysaana, labada ka ooyeysana waa Dhulbaanta iyo Majeerteen. Adiga xaggee boos kaaga bannaan yahay? Orod kuwa ooyaya idoorkaa walaalaha garabka kaga baahan, kuwaasa kaaga baahan. Orod dameerlaawo iyo dameerlaawo u dhalay, orod gurigaa ku noqo. Orod maatadaada iyo kuwa isdaldalaya cusbitaallada ku yaalla ee gaajada iyo dayaca isu daldalaya, orod, orod waxtar. Harti waxtar kaagama baahna, difaacna kaagama baahna. Waa wiilashii 600 oo wiil kaala haray, 600 oo tignikana kaala hadhay, saakana kaa soo qaniimaystay. Xaggeed joogta adigu? Shame of you. Inaad xishooto isdugtay maanta ahayd.
Laba wiiloo waa dhashay oo kursi Soomaaliya isku cayrsanaya ama aakhiraha iska xidhan ama jannadaas geeyeni, maxaa adiga kaaga fifti ah? Calanka Soomaaliya aad Hargeysa ka ruxaysaa maanta oo anugu aan leeyahay, anaad ii niikinaysaa. Majeerteen haddaad u niikiso, it's me, anaa Majeerteena, maxaad ka bedeli? Anaa Maxamed Hartiya, yaa soo haysata adugu? Kuwaan dhanaana ifaafadaalintenansanamaauko adeer meeshaan iskaga tago, jukuma yaallo. Wiilka Majeerteen haddaad u niikisana, anaad ii niikinaysaa, wiil Hartiyaad u niikinaysaa. Adigu maadan ka gaboobin madaarood ku rarto aad u niikiso oo dabada u ruxdo. Daarood marna ma ku dilaya, marna ma u niikinaysaa. Burkumaal baa tahay, burkumaal. Maalintan ku dilana waa ooyeysaa oo intaa ka adag tahay, iyaba weyne waa ka adag tahay. Maalinta ilowsho dhowda ama umul baa tahay. Shalay baan ku garaaca, 2 sana kama soo wareegin, maantana waa ooyeysaa. Nadal fooqa nadal.
Shirwan c ma aamusaye.
Wiilkaa geesaan kamid noqonaya, waa kaa tegaya. Langaab langaab ku dhalay.
Waar galmudka niyow, galmudka ilaa galmudka lagudha aamusi mayside.
Armuud galdaa soo doontay shooladaas.
Jilicsan yihiin.
Muud gal, Iscaeli aada muud gal.
Galmudka horta Ilaa maanta hadli
Gal. Fardaa wada hadlaya baqasha, adeer baqasha, adeer baqasha uma jawaabnay, baqal iyo baqasha dhashay, muud gal.
Daaya, hadalka lama wadaaga deniyo.
Adeer muud, anaa wata hadalka, muud gal, waan kuu soo dhige, gal muud. Iscaeli maxay tahay?
Aakhiraad soo dhig, goormaad soo dhigaysa?
Muud gal adeer, muud gal, khayr laa ku siiye.
Waa jiro.
Hadalba kuma yaala, maxaad ka hadli? Uu iska gal. Wiilka Majeerteen maanu soo noqonaya, langaabka langaab ku dhalay. Wiilka Majeerteenow, laba kala daah. Inaad oydo maanta oo aad baroorato oo oydo oo laangaabka iidoor haddana uu ku difaacayo, markaad hadli weydo iidoor baad naf midday. Amxaaro iyadaa istaqaana, Amxaaro Yuhuudi iyadaa istaqaana, Yuhuud waa isku dareen, Yuhuuddu meelay joogto waa isku dareen. Haddaad Xabashiya Yuhuud noqotay, hana sheegan annaga. SSDF baana baad ku celcelisay. Wiilka Warsangeli ee laandheeraha iyo wiilka Dhulbahante ee laandheeraha waa niman Hartiya, dalka iyo degaankana iyagaa iskale. Ma Yuhuud iyo Israa'iil iyo Falastiin iyo Urdun adar loogama taliyo, iyagaa taliya, weligoodna talin jiray. Xaafadaadu ha ku deeqdo, midna ku biyacab. Wiilkaa Majeerteenow, mid ku biyacab. Soomaali futadaada maanta waa aragtaa in adeer, futadaada iyo qalbigaaga waa aragtaa. Haweena doqon maaha, waa ku arkaa. Daaroodna doqon maaha, waa ku arkaa. Digil iyo Mirif iyo Dir iyo Raxanweyn iyo Madhibaan, Soomaali waa ku jeedaa. Halka Xabashidu iyo Yuhuuddu ku geyso geedkaa gaadho, mira ka guro, cidna waxba ambayn. Haddaad SSDF noqon lahayd iyo haddaad qaxi lahayd iyo haddaad ooyi lahayd iyo haddaad baryaasa dhici lahayd, waxaad tidhi SSDF wiilal xiniyo caddayaal ahaayeen. Inaadan weligaa dagaalamin baan ku caddaynaya, dhagahaaga fur. Weligaa inaadan dagaalamin, dal aad leedahay iyo degaan aad leedahay inaad weligaa ku dagaalamin baan ku sheegaya, dhagahaaga fur, dhagala wax maqal. Maalintii SSDF la asaasay iyo Kulmis la asaasay, oday si fiican hadday dhegeyso, waa adigii lahaa Warsangeliya maaha dadkii mayna wada meershay. Halkan waa adigii ka lahaa Dhulbahantow allihii ku dhammayskaa dhigaa ku buux dhimo. Maalintaa waa calacalays, waa kow. Tol baad hiilla iyo baryo ka sugaysi, Xabashi kuma wadin, anaa ku waday. Labo, 1991 maalintii dalku dumay, wiil Xasan Daahir Aweys la yaabaa intuu afka kaa soo galay ilaa afka Boosaaso qabsaday buu dhangad kugu seexinayay. Waa akhwaankii 1993. Anaa kuu imoo kaa saaray, wiilashii kaa saaray Dhulbahanta iyo Warsangeli ba ahaayeen. Jaamac Green, ilka jiirkan aa joodo, ina Biden, ragga laandheerayaasha baa kaa saaray. Ka rogo laba saar. Maalintii Gaalkacyo iyo gogoradda waryaa ee gabdhaha Cumar Maxamuud oo laandheer ahi ay intay dhaheen raggii suuqa xaragoonaya, ama naaga noqda sideedoo kale oo gogoradda xidha ama Gaalkacaya dhiciya. Xaggee joogtay maalintaa? Fahayna waxaa la yidhi nin Masaari ahaa oo gisaarle ahaa oo ariga qali jiray baa wuxuu saylada ku arkay wanan waaweyn. Faantum gazaariin buu yidhi, faaynakum ya kabaash. War markaanu kawaanlayaasha ahayn, wanankanow xaggee jirteen? Wanankanow maalintaa xaggeed ku maqnaydeen? Waa qodob. Waa ka soo wareegtay. Maalintii Suuj iyo Garmaan xaggeed joogtay? Wiilkii ku xoreeyay Korneel Cabdiwaaxidka halkan la joogo weeye, laangaab iyo laangaab ku dhacay.
Maalintii Dhuudo iyo Qayad Sabe wiilashii ku xoreeyey waa Dhulbaanta iyo Warsangeli. Maalintii wariyaha Cabdilaahi Yusuf la doortay 2004-tii bishii 10aad la doortay, afka Gaalkacyo, Bandiiradley ilaa Baydhabo wiilashii baneeyey Warsangeli iyo Dhulbaanta ahaayeen. Wiilashii Hawiye calaluusta u bixiyey. 2 sano markuu joogo Nuurcadda soo baxsaday wiil asaagiisa xataa waa garan waaye. War raggaa meesha keentay dib uga celi, raggaa meesha keentay dib uga celi, waa garan waaye. 2010-kii baad waxaad ii keentay argagixiso afka Balidhiig ilaa afka Dhaadaar iyo Dhasaan 15 sano, 15, 2010 ilaa 2025 baa dal waxaad lahayd xij iyo beeye iyo foox iyo maydi aad ka soo qaxdad Carab iyo Urdun iyo Israa'iil iyo Falastiin uga soo guurtay. Waryaa, fa ayna antum? Xaggee jirteen? Tollaay hoogayey. Halka marka Xanaano iyo Gaagaale ay ka dagaalamayeen wiilasha laandheer ahaa oo saraakiisha ugu qaalisay ay ku dhimanaysay, xaggana ciidanka Axmed Karaash iyo Jiqda ay ka dagaalamayeen, xaggee jirtay? 700 oo wiil Warsangeli baad ku maqan. Waa dagaalamay SDF baana yaa ugu sheekaynaysa macruuraha lagu sheekeeyo.
Suldaan, Soo dhig, soo dhig, isagana siiya ku dhaaratee.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa, weligay anaa ku difaaci jiray SDF na maad ahayn, miskiin laangaabaad ahayde. Laangaabnimadaada ku joog, amxaaradaadana ku joog, ku maamaaka annaga kule hadda wax bedeli karto wax bedel waa soo dhigay.
Hew, waree ninku waa xanaaqsiyey, ka waran bis.
Wargeysi sida.
Ii kaadi horta, anaa yaro gelayay, aan yaro dhex marsaday Shiro. Ninku in badan buu higaadinayay. Runiga horta waxa weeye, runta marka la sheego, haddaanu ummadda Soomaaliyeed, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, look at that, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaanu ka markhaati nahay in nimankaa Majeerteen ay yihiin nimanka Daarood siyaasadda ku matala. Okay, maxaan ku caddaynayaa? Kursiga yaree laisku haystaba iyagaa dhowdhowday, iyagaa dhabdhabday. Adiguna askari baad u ahayd, adiguna askari baad u ahayd. Ninka Majeerteen, ninka Maxamuud Suleymaan heedhade, runta markaan kuu sheego, waa ninka iska daadaaroode Soomaali buu ku sigtay inuu gebigiisaba, magaranaysaa, halku siyaasadda ka gaadhay. Soomaali buu ku sigtay inuu boqortooyaba meesha ka dhigtay gebigeedaba, ma fahmaysaa? Marka adeer, ha u baanin Majeerteen. Ninkan Majeerteenka u doodayana mid baa seegtayoo tanuu leeyahay, ma garanaysaa, Muqdishaanu Amxaaro ku qabsanay maaha hadal, magaranaysa. Kolley ways hayaa nimanka Hawiye, laakiin hadal meesha leeg maaha oo hadalku jaaniska kugu helay ninkani sax maaha. Majeerteen Muqdisho Amxaaro kumay qabsan. Sida ku saxdaay waxa weyn, Majeerteen waxay yegleeleen dowlad Soomaaliyeed oo burburtay, oo halkii ay ka burburtayna dadkii joogay ay yegleeli kari waayeen oo iyaga isku hoos noqdeen. Hawiye uu samayn kari waaye 100 madaxweynaha Hawiyaha meesha yimi, iyagabaa gondahooda, magaranaysa, iyagabaa askaxooda iskuray meel Al-Shabaab isu noqdaan.
Maya, hadda adigu Majeerteen ma tihide, mayga laba nin buu dhex yaallaaye, adigu muud ka gal.
Ukaadi nio.
Maya, de adigu muud de ma uma ka.
Ayar Muudgal de waa caadi, ninka yusra hartiya nin baa caawinaya.
Galmuudka adeer.
Ayar muudgal, suldaan.
War kowdhe, ninka Maxamuud Saleebaan anigu ifi aakhiraba waxaan markhaati ka ahay inuu Majeerteen siyaasad ku matelo, cid barbar istaagi kartaana aanay jirin. Taasi waa mid garans. Tan aad tiri waan kugu guurayo, waan kugu guuraynaa adeer, waynu isku guuraynay. Runta markaan kuu sheego, adiguna Somaliland baad doonaysa inaad burburiso, aniguna Muuse yani inkastoo imika dee madaxweyne hore uu yahay, laakiin Muusaan doonaya inaan kursiga ka dejiyo, sidaa aan u dhigo, saasaa malaa ku qurux badantee. Waana ku guulaystay, waana kugu soo kala qabtay. Keenee lagu guuray? Adaa ka jawaabi kara. Somaliland sideedii bay kusoo noqotay. Markii madaxweynihii hore ka tegeyna jabhaday ahayd, way war jabhado reer Sheekh Isxaaq oo keliya jabhadaha, saddex jabhadood oo kala fadhiyey, kuwo kalena way samaysmayeen. Iminkana waa ciidankii qaranka dib ula dhiilgaraynaysaa oo adigaa marna sii socda, marna soo socda, sidii caadiga ahayd. Ma garanaysaa? Marna adigaa sii socda, marna adigaa soo socda. Saakadaa waad soo gashay, beritoolana waad noqonaysaa. Kodhe warni hadalka yaan idinku dheerayn, anugu sida ninkaa fulay mihi oo bahalka isku ilaalin maaye. Heedhade, Dhulbahanta haddaad doonaysid inaad wax noqoto, ninka Maxamuud Saleebaan ayaa maskaxdaadiya, waana nin walaalkaaya, ha ka xumaanin.
Annagu haddaanu idoornahay ninka maskaxdayada eeg, walaalkayo maskaxdayada ma badanaa nimankaa Sacad Muuse ayaa noogu maskax badan. Waan ku daba faylnaa. Cabdiwaraabe maxaa laga hayay? Gobonimo istaba socod bay leedahay buu yidhi, ishor orod iyo isdhinac orodtoona ma lahan. Aan kuu soxo caqliyad, ma fahmaysaa? Ilaahay baa nimankan karaameeyey. Maxamuud Saleebaan waa walaalkaa, horu socodhe, ma garanaysaa? War adna Maxamuud Saleebaan wuxuu ogolow nimanka. Waan ka baxay hadalka, saaxiib.
Ah, geeso sida.
Horta waa mahadsan tahay Jidow. Horta sidii academic inaan u sheekeysano oo caayada iyo aflagaadada aan iska dhaafno, ayadana way qurux badan tahay. De suldaanku hadda haddii aanu meel walba ka wada dagaalanay, buurtii ka dagaalanay, Suudi Karmaal ka dagaalanay, Gaalkacyo ka dagaalanay, gobolka Sool ka dagaalanay, dee waxba iskuma haysana dee. Marka dee hal maamul baan nahay marka aniga isaga oo haddana aan wada fadhino. Of course dee baashi moogtay waxay u baahan. Anigu waxaan ku yidhi hadaaye waniyow inaanu kala miiranno, lama maamul kala noqono, ciidamada Puntland idinka jooga la soo baxdaan, administrationka la kala baxo, siyaasadana lagu kala baxo. Laakiin haddii weli la wada fadhiyo, aniga iyo suldaankii aan wada dagaalamaynaba, meega isku qaadanayna maxay tahay jiro? Waan ku weydiiye dee, meega iskuma qaadan karna dee. Meeg waxaa isku qaadan karna anigan dee, maxaa la dhahaa, UAC meega isku qaadan karnaa. Ha, waxba isku magaa jiraan, xabadaan isku haysanaa.
Laakiin maxay Yusra Harti la soo kala qabatay, inadeer?
Laneeraha Garxajis hadda saaxiibaan siyaasadda ku nahay. Hadda aad wacaynayso waa cayn kartaa, taleefanada waa iswacnaa. Waxaan kala qaadanaa update-ka oo intelligency-ga, waa wada shaqeynaa. Saa wada shaqeysaan ururka UAC baanaan wada shaqeynaa anagana ee Garxajisku. Marka back upkeyga wey halkaasuu ii fadhiyaa, weliba meeganaa siisi wey back up baa.
Weliba taariikh dheer baa naga dhaxaysa. Siyaad Barana annagaa wada ridnay.
Waa baanta soo maaha?
Intaa u raacay.
Marka feere, marka niyo tan Itoobiyaanka waxa uu keenay dhowr jeer waxaa lagu soo celiyey SDF S. Feere, waa saxdii adeeradii baa iska lahaa aad sameeyeen. Haddaan aniga iyo adiga isqabanno, war waxaan u ileen fiiri biraha Soomaaliya bira ma samayso. Derana factory oo lagu sameeyo ironka, anaga bira ma samaysano, bir gaalaa samaysa majority. Islaamkana way sameeyaan birtu. Wadamada Islaamka iyo wadamada Afrikaanka majority waxay kasoo gataan hubka Ruushka, Maraykanka iyo China iyo Yurub. War waan iigu soo celinayaa, dadku I think dee aqoon male, iskoolna ma aadin dee. Qalabka aan isku rabno inaan isku layno anaga ma samayna dee. Anigu marka meeshaan wax ka soo qaadanayo inay dhahdi waxaa jooga nin xun kan way fiiri, no, war ha xumaada mise xumaanin, waa soo qaadanaysaa. Hadda laftarkeeda fiiri, Turki baa noo timid.
May, annaga Muslim baan aadnay, adiga gaalo maxaad u aaday iyo Yuhuud?
Ma xabadda aan ku dhufanayo, aan ku dhufanayso wiilka Soomaaliga ah walaalkaabaa Muslim iyo gaalkaa ka soo.